Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeyaha, dalaaweynaan.
Ninkaas aad u jeedaan waa Asad Xaajiyo. Ugu dambeyn 12 sano kadib magaalada Muqdisho ayuu tegay Asad. Asad waxaa la socda xubno ka mid a Team ama kooxda 27 ee isagu aas-aastay, waana koox ka mid ah kooxaha ugu saameynta badan baraha bulshada. Asad Xaajiyow waxaa loo soo dhoweeyey si aan loo soo dhoweynin dad madaxweyneyaal soo noqday, dad ra-iisul wasaareyaal soo noqday, dad guddoomiyaal baarlamaan soo noqday, dad wasiiro noqday iyo dad mansabyo kala duwan bulshada ka soo dhex qabtay xilaal. Marka loo fiiriyo Asad Xaajiyow, reer Muqdisho waxay u muujiyeen dareen walaalnimo, dareen wiilnimo, dareen waalidnimo. Muqdisho waa la yaabay maanta. Garoonkii diyaaradaha waxaa buux dhaafiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo saakay aroortiiba sii tagay meesha. Wasiiraa meesha joogay, xildhibaanaa joogay iyo mas-uuliyiin kale. Yaa loo socdaa? War madaxweynihii miyaa maanta dhoofaya? Madaxweynihii maa soo degaya? Maxaa jira ayaa la leeyahay. Ciidan tiro badan ayaa la geeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si dadka loo kala xakameeyo. Garoonkii haddii sidaas jaam uu u noqday, waddooyinkii Muqdisho dad wata boorarka ay ku sawiran yihiin Asad Xaajiyo iyo saaxiibadiisa ayaa iyaguna qabsaday. Asad Xaajiyo wuxuu maal gashtay dad. Asad Xaajiyow dadka Soomaaliyeed ayuu maal gashtay. Asad hadduu maanta ka sheekeen lahaa qabyaalad iyo qurun iyo naceeb iyo dagaal iyo waxaan loo joogin, shan qof oo reerkiisa inuu helo ayaa kaan lahayd. Laakiin dadkan soo baxay oo dhan Asad Xaajiyo qabiilkiisa ma aha, waa Muqdisho dadkii degnaa, waa reer Muqdisho, waa ciyaal Xamar, waa dadkii la yaqaanay. Haddaba daawadayaal, Asad Xaajiyow soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Muqdisho wuu la ilmeeyey. Asad Xaajiyow iyo saaxiibadiisa dareen gaara ayay qaadeen. Asad Xaajiyow iyo saaxiibadiisa waxay garteen inay ka dhasheen Soomaali, inay ka dhasheen reer Muqdisho, in dadkii furaha social media haayay ee ciyaal Xamar ay maanta dhex joogaan. Asad runtii sida loo soo dhoweeyey aad baan ula qiirooday, aadna ugu farxay runtii, sababtoo ah ninkan isaga oo aan naafo ahayn oo shaqaysanaya ayaa nin saaxiibkiisa oo uu aaminay dhaawacay, weliba meyd ahaan ayaa looga tegay Asad. Macalin Ilka Casihii dadka layn jiray ee la toogan jiray ayaa ninkan sidan u galay. Haddii aan dib kuu xusuusiyo, 12 sano ka hor ayuu dhibkan ku dhacay Asad Xaajiyo. Maalinkii magaalada Muqdisho uu ka baxayey, Asad ma awoodin xitaa in gaari uu ku socdo xaaladda uu ku jiray aageed. Maanta Asad gaari buu ku fadhiyaa. In xubnihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ee breliska uu ka saaro ayuu rajaynayaa oo lugihiisa uu ku socdo siduu dhowr jeer sheegay. Daawooyin ayaa u socda, dhakhaatiir badan ayuu la kulmayaa. Maanta meelaha ugu dhakhaatiirta wanaagsan dunida ayuu ka yimid oo Malaysiya ah. Marka Asad Xaajiyo dareen gaara ayay u leedahay reer Xaajiyow oo dhan, dareen gaara oo aan la soo koobi karin ayay u leedahay in magaalada Muqdisho sida madaxda si ka duwan loogu soo dhaweeyey. Xitaa dhammaan magaalada Muqdisho maanta shaqa lama wada aadin. Shaqaalihii dowladda, dadkii shaqaynayay suuqyada way ka soo tageen, dhallinyaradii baraha bulshada ku jira dhan way yimaadeen, taas oo ku tusaysa in dadka Soomaaliyeed wax kala dhex yaala aysan jirin. Asad Xaajiyow maalmuu joogi doonaa magaalada Muqdisho. Asad Xaajiyow hotel si weyn ammaankiis loo ilaalinayo ayuu dhex degan yahay. Asad Xaajiyow wuxuu la ilmeeyey isaga iyo Cabdulaahi Xaajiyow oo la socda iyo dad badan oo reer Team ah oo xitaa aan la socon, waxay ka oynayaan baraha bulshada, waxayna dareensan yihiin in Asad qiimaha ay u yeeleen dadkiisa Soomaaliyeed isaga uu mutaystay. Asad Xaajiyow channelkiisa haddii aad gasho, meel qabiil looga sheekeynayo kuma arkaysid, meel qabyaalad looga sheekeynayo kuma arkaysid, meel bulsho la isku diraya kuma arkaysid. Waxaad ku arkaysaa waxyaabo iska challenge ah, waana waxay u baahan yihiin maanta Soomaali. Dadka ugu followga badan TikToka iyo dadka ugu followga badan meelaha kale ee baraha bulshada waa dadka qaaqlayaasha ah ee ummadda isku dira, waa dadka qaaqlayaasha ah ee gabdhaha soo qarxiya.
Waa dadka qaaqlayaasha ah ee ragga Soomaaliyeed bahdila, waa dadka dadka rakaatada ku qabta ee videoan ka hayaa, qoraalan ka hayaa yidhaahda. Laakiin yarkan wuxuu la yimaaday talent gaara, Ilaaha u barakeeyo, isaga iyo kooxdiisana waxay noqdeen kuwa ka soo dhalaalay. Asad Xaajiyow 12 sano kadib in magaalada Muqdisho uu ka soo dego, runtii dhammaanteen farxadeen oo tahay. Ninkan Al-Shabaab ayaa sidan yeelay, ninkan meyd ahaan ayaa looga tegay. Ninkan nin iska shaqaysanaya ayuu ahaa oo meel printing iyo waxaas lagu sameeya lahaa. Marka ayaa lagu dhaawacay. Meesha lagu dhaawacay Muqdisho maaha. Dad ayaa laga yaabaa hadda uun inay ugu horeyso Asad Xaajiyow oo YouTube aan ka daaban, inkastoo ay yaryihiin. Asad waa reer Marka, magaalada Marka dadaa ka yimid oo jooga Muqdisho oo reer Xaajiyow dhan yaqaana. Asad waalidiintiisa way joogaan, walaalihiisa ayaa jooga Muqdisho. Maadaama ay dal kale jireen, runtii maanta waxaa la dareensiiyey in dad Soomaaliyeed ay ka dhashteen reer Muqdisho. Runtii waxa ay sameeyeen waa waxaan caadi ahayn. Ciyaal Xamar haddii ay hawadaas ku geeyaan, hawadaad ku jirtaa. Haddii dhulka ay kugu dhuftaanna, weligaa kama soo kicis. Haddaba daawadayaal, Asad Xaajiyow ku soo dhowow Muqdishoaan leenahay. Muqdisho nabad ah, qarax uusan ka dhicin, Ilaahay ha u siyaadiyo nabadda, dilal aysan ka dhaceenin, horumar leh oo habeen iyo maalin dhallinyarada meesha ay doonaan ay marayaan, wada shaqayn fiican ay leeyihiin shacab iyo dowlad, lays jecel yahay. Kusoo dhowow marka hore, Asad Xaajiyow. Waxa lagaaga fadhiyo waxay tahay in dhallinyaradan kusoo dhoweynaysa ee hamiga ka leh baraha bulshada aad farta ugu fiiqdo waddada ay guulo ku gaari karaan, in aad garab qabato inta garabka u baahan. Dhammaan waa malaayiin dhallinyaradan, caasimadda ayay joogaan, hal qabiil ma aha. Waan dareemi karaa dhammaantood fariin ma siin kartid oo ma dhihi kartid waddadaa raaca, laakiin ugu yaraan waa in muuqaal aad usoo duubtaa oo dhallinyarada Soomaaliyeed aad ku tidhaahdaa: "War derbiyada ka kaca, war qaadka iska joojiya, shiishada joojiya, taabuuga joojiya, dalaama doolkan iyo waxaan waa cabaysiin la leeyahay joojiya, shaqaysta." Social media aad baa looga shaqaystaa, haddii dhinac wanaagsan aad u raacdana waa wax khayr badan. Haddaba daawadayaal, Asad Xaajiyow soo dhoweyntiisa waad arkaysaa. Reer Muqdisho dhowr maalmood ayay u diyaar garoobayeen inay soo dhoweeyaan wiilkan. Ugu dambeynna si qurux badan oo sharaf iyo milgo leh ayay u soo dhoweeyeen. Asad Xaajiyow wuxuu la kulmi doonaa madaxda dalka. Asad Xaajiyow wuxuu la kulmi doonaa waxgaradka dalka. Asad Xaajiyow wuxuu la kulmi doonaa dhallinyarada dalka. Asad Xaajiyow wuxuu dhiirigelin doonaa dhallinyarada dalka. Ninkan oo kale waa boqortooyo. Ninkan oo kale Soomaaliya ayaa u baahan. Ninkan oo kale ma aha nin qabiil, ma aha nin magaalada Muqdisho keliya ku eg. Soomaali oo dhan, dal iyo dibad ayaa Asad Xaajiyo eeganaysa. Aan u wada duceyno Asad in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama horta uu siiyo isaga iyo tiimkiisana. Haddii aad ku faraxsan tahay qaabka loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaan ku leeyahay halkan hambalyadaada ugu qor, soo dhoweyn u sameey. Ciyaal Xamarna si gaar ahaaneeda ula hadlayaa, Asad Xaajiyow yuusan marnaba baahi dareemin, maba dareemi doono, waa ogahay. Asad meesha la dejiyey iyo meesha loo qabtay iyo deegaanka la dejiyey waa deegaan aad u qurux badan, isaga iyo walaalihii. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.